Iiraan oo madfacii ugu xumaa ebed oo Trump ka yaabiyey kula duldhacday. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan ah madaxweynaha Iiraan hadalkiisa ayuu raacay. Trump maanta waa yaaban yahay, madaxii baa weynaaday. Xuutiyiintu oo ayaguna bilaabay howlgalkoodii dhanka badda ay ku beegsanayeen maraakiibta Yuhuuddu ay leedahay. Weliba sheekada arrintii hore waa ka soo gudubtay, saddex meelood oo kala duwan oo Yuhuudda wadna go' ku noqotay bay howlgalka ka bilaabayaan Xuutiyiintu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Walaalayaalow, maadaama bil barakeysano Ramadaan aan ku jirno, weliba 10kii dhexe aan ku jirno, dadka walaaladeen ee maanta nala soomanaa ee afurka iyo suxuurta aanan haysan, fadlan qofkii qof dhaamow ku garab istaag qofka walaalkaaga ah ee maanta soomanaa ee afurka iyo suxuurta aanan haysan. Ajirka uu Rabbigeen siiyo mid lamida baad ka helaysaa idiguna. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaana meel fog noo gaarsiiya, like-ta noogu badi, waxay tali tusaalaha qaybta commentigaad nagula wadaagi doontahay. Soo dhowow. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormones-kaaga oo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Jaanis qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida online-ka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Jaanis baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, baryahan waxaa socotay xurguf aad u weyn. Maraykanku wuxuu isku dayay saddex meelood oo kala duwan inuu Iiraan ka soo galo, laakiin Iiraan arrintii waa la fahantay. Iiraan sababtay arrintaa u diiday Maraykanku meelaha uu ka soo galay ay u fahantay una diiday baan idinla wadaagayaa, laakiin bal aan ku soconna midda Maraykanka. Maraykanku saddexda meelood uu ka soo galay Iiraan waxaa ka mid ahayd: kow, horta wuxuu yidhi, annaga iyo waxaan doonaynaa Iiraan in wada hadal aan yeelanno. Wada hadalkaas aan yeelanayna waa inuu noqdaa mid annaga amarkanaga la qaate eh. Iiraan waa inaysan iyadu dooq iyo doortoona lahaan. Iiraan waxay tidhi, ciddaad cashirada u meerin jirtay unbaad u meerinaysaa dadka, anagu ma nihin. Muxuu isku dayay marka? Wuxuu isku dayay dad siyaasiyiina inuu ku soo dhiso oo xukuumaddan mucaarada. Mucaaradkaas xukuumadda la mucaaradana waxaa ka dhalan doona kacdoon. Reer galbeed oo dhanba noocaasay ku qaraabtaan. Qofkay fahmi waayaan canaasiir bay ku kiciyaan. Marka wuxuu isku dayay Trump inuu abaabulo koox siyaasiyiin ah oo canaasiir ahaan xukuumaddan hadda dhisan ugu kiciyo. Tiina dowladda Iiraan way la fahantay, waxay tiri, dad noocaas loo kala jebiyo annagu ma nihin. Arrinta saddexaadna waa middan hadda ah, hadda taagan. Ta hadda taagan marka waxa waaye, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan baa wuxuu yidhi mid ka mida dowladaha Carabeed. Hadalka aad u dhegeyso. Maraykanku markuu gudihii ku soo fashilmay muxuu sameeyey? In wadamadii tuhunka hadda wuxuu ku dul wareegayaa Sacuudiga, waayo Sacuudiga iyo Iiraan ayaan dhaweeto waatay wada jir u soo wada hadleen oo u yidhaahdeen arrinta shacabka Falastiin qaabkuu Maraykanku ugu dhaqmayo raalli kama nihin. Isagoo tii naruuro ka raadinayo Maraykanku ayay waxay u badan tahay inuu Sacuudiga usoo dhex maray. Marka Wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan baa marka soo hadla, wuxuu leeyahay mid ka mid a dowladaha Carbeed baa warqad ay ka sidaan madaxweyne Donald Trump doonaya inay guddoonsiiyaan dowladda, maxay ahayto, Jamhuuriyadda Iiraan inay guddoonsiiyaan. Marka lama faahfaahin dowladdaas warqadda wadda, lama faahfaahin, laakiin waxay u badan tahay inay Sacuudiga tahay, maadaama Maraykanku u arkay Sacuudiga iyo Iiraan xogaha inay dhankan qadiyadda Falastiin marka loo eego isku soo yaro dhow yihiin, baa wuxuu damcay inuu soo dhex maro Iiraan. Tiina way ku fahantay marka. Haddaba marka warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa madaxweynaha dalka Iiraan xafiiskiisa warbixin ka soo baxday, ayagoo soo xiganaya, waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu xaqiijiyey wada hadal hanjabaade ay la socoto inaan Maraykanka la galno hanaga sugina, isagoo weliba dhegihiisa ugu dhibciyey Donald Trump oo u sheegay oo ku yidhi: "Wada hadal ay hanjabaade la socoto lagama yaabo inaan kula galno ee Donald Trump yow, waxaa doonto iyo fartaa doonto qor." Waa sida isagu sida hadalkan kugu sheegaya waay, wax allaala waxaa doonto samee. Isla madaxweynuhu wuxuu leeyahay, sida warbaahintu ay soo xigatay, waa kan Iiraana mogtahay, wax la aqbali karaa ma ahan buu taagan yahay in madaxweyne Trump uu soo saaro awaamiro ay hanjabaade la socoto, mana dhici doonto in madaxweyne Donald Trump aan la xaajoonno. Taa dhegihiina geliya, ku seexda oo kusoo toosa. Taana waa isla fahnaa umalena. Trump waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay waddamadii kale canshuuraha kusoo rogtay, 50% baad ooga dhigtay, xaaladdu waa adag tahay, adduunkii oo dhanba waa isla kharmay, laakiin Iiraan meel kasta waa ka soo galay. Iiraan ayada qorshaheedu waa yaallaa. Waxay leeyihiin Iiraan maalintuu Maraykan annaga isku dayo inuuna duqeeyo, cunaqabataynta u dulqaadanaybe, laakiin maalintay duqeyn timaado meelaha annaga aan duqeynayna waa naqaanaa. So marka Carabtii laftirkeeda baqad ku jirto oo cabsanayso. Meelaha cabsidu ay ka taagantahay waxaa ka mid ah Imaaraadka oo kale, aad bay u baqanayaan. Iiraanna waxay leedahay haddii Maraykanka na soo duqeeyo, meelaha annaga aan gacantanadu ay gaari doonto annagaba waa naqaanaa, Yuhuuddaa ka mid ah. Marka Maraykanka laba daran mid dooraa haysato: inuu waddankan la hadlo la heshiiyana wuu rabaa, inuu dad u soo diro oo la ogaado xawliga uu ku socdo gantaaladeedan iyo xawliga uu ku socdo in la ogaadana waa la doonayaa. Iiraanna wixii way la fahansan tahay. Hadduu is yidhahdo xoog a ku maqiinusidna, Iiraan hoostay ka xariiqday meelaha ugu horreeya oy taaban doonta ayadana. Sheekada marka waa isla qalibantay, waana midda keliya ee Donald Trump xakameysaan isdhihi karaa. Waayahay, waxaad u soo gudubtaa nimankii Xuuthiyiinta ahaa, Ansaarullahi la baxay, Yemanka dagaalamayay. Afhayeen u hadlay kooxdan Ansaarullahi ee Xuuthiyiinta wuxuu leeyahay waxaan go'aansanay in aan dib u bilowno mamnuucidda dhoofinta maraakiibta Israa'iil. Inaan howlgalkaas bilowno baan go'aan ku gaarnay. Haddaba xaggee laga bilaabaya? Marka waa meesha Yuhuuddu maanta ay ka yaabanta. Meelaha howlgallada laga bilaabayo waxaa ka mid Badda Cas iyo Carabta ka mid a bay leeyihiin. Laba soo igama heysid iyo Baabul Mandabka maarta, Baabul Mandabkana howlgalladanada inaan ka bilowno diyaar baanu nahay, saasaan u tagtaagannahay. Saddexdaas meelood waa ilaha keliya ama bu'da keliya ah ee Yuhuudda haddii laga fariisiyo xaaladdu ay ku cakirnaanayso, jiq oo bay galayaan. Marka waxay leeyihiin saddexdaba diyaar bay howlgalladanadu u yihiin. Howlgalkanaga saddexdaas qaybood ee kala duwan leh wuu socon doonaa ilaa iyo laga furi doono marinka Qazo oo ay soo geli doonto guud ahaan mucaawinaadkii loogu talagalay shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza degan. Ilaa Yuhuuddu ay ka ogolaato ama ay ka furto, howlgalladanadaas way socon doonaan. Haddaba degniin waa qabtaan wixii maraakiib oo saddexdaa goobood isku soo maro. Hada wasalaam. Korkoodana laga raadinaya, bitaayin korkooda ayaa laga raadinaya. Taa marka waxay sababtay ama warbaahinta Yuhuuddu waxay dhammaantood maanta soo wada qorayaan in ciidanku aad iyo aad u sare ugu qaaday xaaladooda heeganka ah oo isdifaacidda ah macnaha, taasoo ay ku sheegeen cabsida laga qabo gantaallo cusub iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kaga yimaada dhanka Yeman. Feejignaan bay ciidamadii Yuhuudduna xaggaa ka galeen. Yuhuuddii marka saddex arrimood baa isku haysta ayada laftirkeeda. Saddexda arrimood oo isku haysta waxa waaye, Yuhuudkii weynaa horta maxkamad buu la yaallaa, waa qodob. Siyaasiyiintii meel bay ka qaylinayaan oo dagaalkii diyaar uma aha, waa labo. Saraakiishii ciidamada 15kii bilood oo xiriirka ahaa marinka Gaza nooca u duqeynayo shacabka Falastiiniyiinta ebirta ka dhigay diyaar uma aha inay dagaal kale dib u sii galaan. Saddexdaa horta way ku cakirantaa. Midda kale afreesa waxa waaye dadkii ciidan ahaantay u qoran rabtay Yuhuuddu oo gebi ahaanba diiday in ciidamo ay qortaan. 14 askari oo dheeri ah oo ciidamo cusub oo la qorto bay Yuhuuddu codsatay. Dalabkeedii iyo dadkii lasoo qabtoo lasoo xareeyey intay kala firxameen oo kala carareen, waxa u soo haray boqolkiibaa lagu leeyahay 1.7, waxaana dhammeen.
Yuhuuddii marka caqabadaas ayaa haysata, Xuutiyiintiina halkan ay kaga bilaabeen. Xaaladdii marka xaggana jiq bay ka noqotay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa ka quusan mayna, ducooyinkeenuna way la jiraan, waanaan la garab taagnaan doonaa dadkaas masaakiinta ay Yuhuuddu iyo Maraykankuba isu soo bahaysteen sidii ay ku laan lahaayeen dulmigaas Yuhuuddu iyo Maraykanku isu soo garabsadeen iyo waxa ay samaynayaan oo shacabka masaakiinta ay ku samaynayaanna Rabbigeen ma moogana, wuu arkaya. Laakiin mar dhow waxaan arki doonaa insha Allah ifafaalooyin quluubta noo qaboojiya biidni Illahi alkariim. Idinku ducada uun ha ka daalina. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.